Hadda ayaa jaamacaddii qalin jebisay, shaarkaagana saxiix fara badan ayaa ku dul yaalla, laakiin saxiixyadaasi ma dareemaysaa kelinimo iyo aamusnaan fara badan? Dad fara badanna ma ku yidhaahdeen, "Maxaa keli kaa dhigay? Maxaad bulshada uga dhex baxday oo aad keli u noqotay iyo cidlo?" Haddaba anigu 6dii sano ee u dambeysay waxaan ku noolaa qolkaa yaraad arkayso, jikadaa yar iyo suuligaa yar. Noloshaydu waxay ku koobneed meeshan. Keli ayaa noolaa 6dii sano ee u dambeysay. Habeenkii cidaan la sheekaysanaysan, aamusnaan fara badan, asxaabtoo dhan waan ka dhex baxay. Marka la arkin waxa la odhan jiray, "Maad nooshahay mise waad dhimatay? Halkeese lagu waayay? Maxaa ku aamusiyey?" Waxaan rajeynaya adiguna inaad ku jirto xaalad noocan ah. Waxaan kula wadaagi doonaa toddoba faa'iido oo ay leedahay kelinimada iyo aamusnaanta faraha badan leh. Kow, kelinimadu ma ahan goob raaxo ee waa goob dagaal. Dadka badankoodu keli waxay noqdaan marka ay xanaaqsan yihiin oo keliya, balse anigu markii aan keli noqday waxaan fahmay kelinimadu inay tahay goob aad ku guulaysato ama aad ku guuldaraysato. Waxaan fahmay in dagaalanka ugu horreeya markaan seexdo een soo tooso, qofka ugu horreeya ila dagaalamaa inay tahay codka gudahayga ku jira. Ma ogtahayna wada sheekaysiga ugu badan bini'aadan wuxuu la sameeyaa naftiisa? Mar walbo naftayda qaabka aan ula hadlo haddii uu yahay mid aniga i caawinaya si aan u guulaysto, waa mar walba u fududaado inaan guulaysto. Laakiin mar walba waxaa badnaa codkan aniga iga awoodda badan leh ee mar walba ileh, "Waxaan ma samayn karaysid, hurdada iska sii yara jiif, cuntada hadhow baad karsan." Laakiin dagaalankani wuxuu ahaa mid 24 hours oo aan dhammaan inta aan keligay ahay. Cashirkii ugu weynaa ee aan ka bartay dagaalankan waxa weeyaan, naftayda waan ogahay kama awood badni, way iga awood badan tahay, laakiin haddii aan si xeeladaysan oo systematic ah aan u isticmaalo, waan ka guulaystaa marar fara badan. Wayna iga caawisay, laga yaaba adigana inay ku caawin karayso. Dagaalanka kelinimo wuxuu ku xasuusinayaa mar walba shaqada aad mugdiga ku qabato dadka horteeda ayaa laguga abaalmarin doonaa. Marka kelinimadu dagaal cajiib ayay leedahay oo ay wadataa. Laba, kelinimadu waa goob waxbarasho. Waxbarashadii ugu weyneyd kama baran jaamacad, kama baran private, kama baran dugsi. Jaamacaddii ugu weyneyd ee aan ka soo baxa waxay ahayd 6daas sano ee aan keli ahaa. Waxaan bartay naftaydu sidaa u shaqayso. Waxaan bartay bini'aadanku siduu fikiro. Waxaan fahmay naftaydu waxa ay rabto iyo waxyaalaha ay diidan tahay. Waxaan ogahay ababinta noocan ah kuma helin yaraantaydii. Ma fahmin waxaan ku wanaagsanahay, ma fahmin waxaan rabo, ma fahmin waxaan diidanahay. Waxaan ogahay qof walba oo Soomaaliyeed marka la yidhahdo "Waxaan cun", haddii uu idhaahdo "Ma rabo", waxaa la yidhahdaa dad fara badan oo adiga kula midi ma helin, ama waad cuni ama waa la daadin, waad kibirsan tahay, bannaanka nooga bax. Tani ababinta qofku markuu yar yahay waxa uu rabo iyo wuxuu diidan yahay waxay noloshiisa ka caawisaa waxyaalaha hadhow uu rabi doono. Waxaanan ogahay haddaanan anigu baran naftayda, waxaa iman doona qoys, waxaa iman doona ubad, waxaa iman doona dad aan hogaamiye u ahay. Sidee ayaan uga caawin karaya dadka inaan fahmo waxa ay rabaan haddaan anigu fahansanin waxa aan rabo iyo waxa aan diidanahay? Barashadani waxay iga caawinaysaa in mustaqbalkaygu uu ahaado mid noloshayda aan garan karayo meeshaan u socdo. Marar fara badan dalka markaan tagana waxaan arkaa dad fara badan oo isku dhex yaacsan, noloshooda aysan buuq aysan ka bixin. Waxaan is leeyahay noloshooda weli may baran, waxbarasho saxana may gelin. Waan ogahay hadda ayaa jaamacaddii qalin jebisay, shaarkaagana saxiix fara badan ayaa ku dul yaalla, laakiin saxiixyadaasi wax ay noloshaada u tarayaan male. Hadda ayay noloshaada kuu bilaabmatay, qalinkii aad wax ku qori lahayd hadda ayuu bilaabmi doonaa iyo buuggii noloshaada. Haddaba diyaar ma u tahay in noloshaadu ay noqoto mid haddaad wax baran doonto? Waayo barashadu ma dhammaato ilaa iyo nafta lagaa qaada mooyaan. Cilmi baaris ayaa waxay sheegaysaa qof markuu keligii noqdo ee uu naftiisa baranayo, waxbarasho toosa uu ku jiro, in wax curintiisu ay sare u qaadanto. Haddaba adiga waxaan rabaa in saddexdan su'aalood ay kaa caawiso, adiguna dib isugu noqoto markaad keli noqoto oo aad isweydiiso. Kow, yaa tahay? Laba, maxaad rabtaa? Saddex, maxaad awood u leedahay? Saddex, kelinimadu waa goob isla xisaabtan dhaba. Markaan keli noqday waxaan fahmay inaan anigu aniga ahay. Haddaan kufo, anaa kufay. Haddaan guulaysto, anaa guulaystay. Oo aysan ahayn dowlad, waalidkay iyo cid kale. Cambaaraynta ugu horreysa cidda aan saaraya inay aniga tahay. Haddaan dad wax u sheegayo, anigu inaan nafteyda ka bilaabo habeenkii oon isweydiiyo, waxa aad sheegayso adiga laftarkaagu ma samaysaa? Isla xisaabtankan wuxuu baray kelinimadu inay tahay meesha keliya eed keliga iskula xisaabtami karayso. Mar walba cidi kula joogto ay hareeraha ku hareeraysan tahay, waxa aad u adag inaad isla xisaabtanto, weliba gaar ahaan haddii sariirta uu qof kula seexdo. Kelinimada aad xataa seexanaysa habeenkii waxay kaa caawinaysaa maalintaas wixii dhacay inaad dib isku qiimayso, eegtid, isla xisaabtantid oo tirahdid, "Maxaan saxay? Maxaan qalday? Maxaa iska juwaalkayga ku jiray oo aan ku dhaqmi waayay? Maxaa aan ku guulaystay? Maxaan ka fiicnaysiin karayaa berri?" Isla xisaabtankani wuxuu iga caawiyay runtii inaan ahaado qof bisil oo qaangaadha. Psychologistiyadu waxay sheegayaan qofka keligii isla xisaabtami karaya, keli ahaan karaya, qofkaasi waa qof Ka warqaba naftiisa iyo awoodihiisa. Waxaan is leeyahay dhalinyarteena badankoodana waxaa ka maqan naftooda inaysan ka warqabin, inaysan ogeyn waxa agtooda ka dhacaya. Ka warqabkani waxa uu adkeynaya nolosha inaad la falgasho. Haddii aad rabto inaad nolosha la falgasho, fursadaha ku horyaala aad ka faa'iidaysato, dib iskula xisaabtan, kelina noqo oo naftaada ogolo inay kuu sheegto waxaad qaldayso iyo waxaad saxayso. Waxayna ku tusi doontaa inaad tahay qofka aad maanta tahay iyo qofka aad noqon doonto, waayo waxaa lagu ogaadaa ciddaad noqon doonto maanta haddaad ogaato cidda aad tahay. Marka isla xisaabtamaysaa mise cid kale ayaad xisaabinaysaa waxay qabanayso talo? Afar, kelinimadu waa goob warwar aad u badan, balse sidoo kale goob warwarkeedu uu yaryahay. Marka keli ahaaday waxaan fahmay haddii aan warwaro cid kale inaysan xalinin ilaa in anigu xaliyo mooyaane. Laba, waxaan dareemay xorriyad. Waxaan xorriyad u helay waxaan qabanayo sida aan doono inaan wax u qabto. Hadday wax xumaadaan inaan anigu inaan ka warwari doono, balse cid kale aysan odhan doonin "Alla, maxaa ka dhalan doona talow?" Waxay iga caawisay inaan fahmo noloshu sida u shaqeyso. Haddii aan wax qaldo, in aan idhaahdo "Sidanaad wax u qabatay ee maxaad ka fiicnaysiin karaysaa?" oo aanan ka fikirin "Haddaad waxaa samayso muxuu odhan doonaa? Haddaad waxaa qabato talow miyuu ka heli doonaa? Miyuu nici doonaa?" Tani waxay siisay xorriyad aan wax ku qaban karayo anoon cid kale ka warwarayn. Waqtigan aynu joogno ee social mediahu wax walba ood soo dhigto cidi feedback ku siinayso, like ku siinayso, comment lagaa bixinayo, dadkuna ay wada raadinayaan qof inuu wax ka idhaahdo. Tani waxay siisay kelinimadan inay iga saarto nolosha wada buuqa faraha badan leh ee qof walbaaba uu raadinaya caddayn bannaanka. Waxay siisay in haddaan wax qabto anu aan sameeyey, haddaan wax saxo anu aan saxay, haddaan wax qaldo anigu aan qalday. Tanina warwarkii bannaanka ayay iga yaraysay, waxayna i siisay xorriyad maskaxeed iyo xorriyad nololeed. Shan, kelinimadu waa goob mas'uuliyad. Waa ta ugu cajiibsan ee aan bartay noloshayda. Nolosheeda intii aan soo noolaa oo dhan dad ayaa igu hareereysnaa, dad ayaa iga mas'uul ahaa, dad ayaa noloshayda ku lug la'ah. Mas'uuliyadda guriga aan qaaday iyo mas'uuliyad xaafadeed, nafeed iyo sidoo kale qoys iyo qaraababa waxay iga caawisay in kelinimadani ay siiso mas'uuliyad sare. Mas'uuliyaddanina runtii waxay iga dhigtay qof qaangaara. Mas'uuliyad walboon qaado waxay sare u qaaday shakhsiyadayda, waxay sare u qaaday xirfadahayga, waxay sare u qaaday qaabkan dhibaatooyinka u xalinayo. Adiga haddaad weli kaadaa mas'uuliyad aadan qaadin oo weli lagu hareereysan yahay oodan keli noqon, weli qaangaadhnimo fara badan ayaa ku dhiman. Balse aniga markaan keli ahaaday, noloshayda mas'uuliyaddii aan qaadi lahaa oo dhan hortayda ayay timiday. Cid wax ka qabanaysa male ilaan anigu toosa mooyaane. Haddaan anigu mas'uuliyadda qaadi waayo, cid u ooyi doonta, cid i odhan doonta waxbaad qaladay, waxbaad saxday ma jirin. Marka mas'uuliyadda noloshayda waxay ii fudaydisay kelinimadani inay tiraahdo adaa ka mas'uula noloshaada, cid kalena ka mas'uul maahan ee cid kale ha sugin. Adiga ay gacantaada awooddaada ku jirtaa. Haddaad adigu mas'uul ka noqon weyda noloshaada, cid kale mas'uul ka noqon mayso. Waxaa jira dad fara badan oo weli kaada xaafadooda ku nool iyagoo 30 jir sare u dhaafay, noloshoodina weli kaada wax mas'uuliyada aan qaadin. Hooyana leedahay "Wiilka ha la ii daayo, wiilka hadda waa curadkaygii, wiilka ha la ii daayo, wiilka cuntada ha la ii siiyo, yaan laygala hadlin, yaan layga taabin, waa bilaa shaqe." Tani mas'uuliyaddii noloshaada ay hoos u dhigaysaa. Waxaad sawirataa markay ilmo imaadaan, markaad reer yeelato, waxyaalo fara badan ayaa iman doona, mas'uuliyado fara badan ayaa madaxa kaa saarmi doona. Haddii aadan hadda u sii alamiiteen mas'uuliyadahaas, hadhow waxay noqon doontaa hal mar in la wada saaro mas'uuliyad fara badan. Tanina waxaan ogahay dadka badankoodu inaysan awoodi karin. Marka canjeeradu sida u kala sarreysa ayaa loo kala dilaa ee aayar tartiib tartiib haddaad mas'uuliyadaha u sii kala qaado, way kuu fududaan doontaa noloshu. Marka mas'uuliyadda noloshaada hadda miyaad qaaday mise weli kaada mas'uuliyaddaada cid kale ayay gacanta ugu jirtaa? Lix, kelinimadu waa goob aad adigu adiga isku ahaan karto. Qof walbaaba sibuu fikiraa, qof walbaaba sibuu hadlaa. Waxbaad aaminsan tahay, dabeecado gooniyaad leedahay. Ilaahay si gooniya ayuu kuu abuuray, reer gooniya ayaad ka dhalatay, sinjiyad gooniyaad ka dhalatay, qabiil gooniyaad ka dhalatay. Qof walbaaba qof kale la mid maaha. Adigu waxaad leedahay dabeecado gooniya, waxaad leedahay cod gooniya. Codkan goonida wuxuu soo bixi doonaa markaad adigu keligaa noqoto. Anigu haddaba markaan keli ahaado aan wax barto, ama buugan ka barto ama nafteedaan ka barto, aan anigu is ahaantay aan ahaado qof wax baranaya, banaanka intaan u baxo baan tijaabin jiray waxaan barto. Kabacdina waxaa ka soo baxa ee reflectionka iga imaada, feedback iga imaado, baan odhan jiray waxay leedahay aaminsan tahay maxaa ka duwan oo qofkaas uu leeyahay ama aad soo aragtay oo aad adiguna isku fiicnaysin karaysa oo kaa caawin karaysa noloshaada. Haddaba haddii aanan anigu keli ahaan, waxyaalahan anigu aan aaminsanahay ma ogaan kari la'ayn. Marka kelinimadan waxay i bartay anigu dabeecadahaygu sida yihiin, waxyaalihii yaraantayda aan ku wanaagsanaa inaan sare u qaado. Waayo qof walbaa wuxuu leeyahay ababin gooniya. Ababintan goonidii Qof gooni iga dhigaysaa. Qofkan gooniga haddaba inuu sare u qaado wuxuu u baahan yahay inuu keli ahaado. Kelinimada 60 sano in soo ahaa waxay i bartay waxaan hore u aqaanay. Haddii waxaan ogahay, haddii aan bulsho fara badan ku hareersanaan, waxaan xataa ku wanaagsana ee ababintii wanaagsanida laygu soo ababiyey, cid kale waxay leedahay maan aamini lahaa, aan qaadan lahaa, noqon lahaana. Balse kelinimadan waxay sare usii qaaday awoodahaygii laygu soo ababiyey intaan yaraa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inaan waagan yaraa aan dadka hortooda soo hor istaagi jiray oon hadli jiray. Waagan yaraa waxaan ka mid ahaa ardayda daabuurka riwaayadaha matasha. Xirfadahan waa xirfad yaraanteydii ababinteydii ka mid ah. Haddaanan isticmaalin markaan keli ahay oo aanan dib isku qiimeyn oo aanan dib u arkin waxyaalahan oo dhan oon anigu aniga ahaanin, way adkaan lahayd inaan arko waxyaalihii aan hore u aqaanay. Kelinimadan waxay iga caawisay inaan sare u qaado xirfadahaygii hore ee ah inaan dadka soo hor istaagi karayo, ka hor hadli karayo, riwaayada matali karayo, aan mujaajiliiste noqon karayo, aan isbedbedeli karayo shakhsiyadeeda. Balse haddii aan buuq fara badan ku noolaan lahaa, ma ogaadeen waxyaalahan. Marka adigu markaad keli tahay, waxaad ogaanaysaa cidda aad tahay, waxaad ogaanaysaa waxyaalaha Rabbi uu kugu abuuray si gooniya. Qof walbaba meel buu ku wanaagsan yahay, balse haddaadan keli noqon, way adkaanaysaa inaad ogaatid waxaad ku fiican tahay aad adigu adiga tahay. Haddaba anu nimaado ta toddobaad. Ta toddobaad anigu kuu sheegi maayo, adiga ayaa rabaa inaad ila wadaagto. Muxuu yahay waxaad kelinimada aad ka baratay? Muxuu yahay waxaad leedahay waxaas iyo waxaas ay iga caawisay kelinimadu? Hashtag waxaad kusoo qortaa 7 kelinimadu waxay iga caawisay ama waxa noqday dhag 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 dhag, nooguna soo tar. Qof walbaba si uu u fahmo oo uu ka barto adigu kelinimada wixii aad ka baratay. Balse waxaan kusoo gabagabeynaya videogan: kelinimadu qof walbaba ku munaasab maaha, qof walbaba kuma habboona. Anigu ma yihi therapist, anigu ma yihi qof ku takhasusay shakhsiyadada. Marka haddii aad tijaabiso oy ku anfacdo, waa alxamdulilah. Hadday ku anfici weydo, rabbilcaalamiin. Marka qof walbaaba kuma habboona keli inuu ahaado, waayo dadka qaar ma awoodi karaan keli inay ahaadaan, maskaxdooduna caafimaad ahaan ma wanaagsan. Marka kuma lihi waa qasab inaad ahaatid keliga, balse waad tijaabin kartaa. Anigana wax badan ay iga caawisa. Marka hayloobin inaad kusoo qorto ta toddobaad eed adiguna ka baratay maxay tahay kelinimadu, maxay kaa caawisay. Marka waa anigu iida oo marka xigta caafimaad badan iyo cibaado suuban ayaan kaaga tegayaa. Guuleyso ayaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.